Guddida xaafadda Cakaara ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa shir maanta ay isugu yimaadeen waxa ay xilkii kaga qaadeen guddoomiyihii xaafaddaasi, kaasi oo ay sheegeen in laba xaafadood oo ku wada yaala magaalada Hargeysa uu guddoomiye ka noqday. Guddidan ayaa cod gacantaaga waxa ay maanta guddoomiye ugu doorteen Xasan Muuse Beder oo laga bilaabo maanta noqon doono guddoomiyaha xaafaddaasi. Yuusuf Sheekh Axmed Cabdikariin oo ka mid a xubnaha guddidaasi ayaa ku dhawaaqay hoggaanka cusub ee ay doorteen.
Waxaanu subaxaa saakaa iskugu nimi inaanu bedelo guddoomiyaha iyagii oo noqday guddoomiye laba xaafadood, ahna ADB Stadium, ahna Sheekh Sancaani. Kadib markii aanu aragnay, ilaa waxaanu jirnaa muddo imika lagu qiyaasayo 7 sannadood. 7da sannadood maalin keliya maanaan yeelan wax shira, ma lihin xafiis cid inoogu timaado, ma lihin goob gaara oo aanu kaga xadidanay dowmadda inteeda kale aanu maamulka u nahay. Sidaa laasligeed waxaanu eegnay in badan baanu kaadi badan oo loo gogol badiyaayay, in badan baanu guddoomiyaha u yeedhnay oonu la hadalnay oonu kuri guddoomiye inaanu isku nimaadnaa baynu doonaynaa. Isagu wuxuu odhanayaa un maalinta wax la keeno ayaynu isku imananaa. Waxa weeye dad baanu matelaynaa, xaafad baanu deganay. Waxa weeye guddoomiye laba xaafadood iyo saxeex laba qof oo laga aqbalayaana inaanu jirin si kastaba waynu ognay. Waxaa u codaynaya guddidan oo goobjooga waa 11 xubnood. Intii guddoomiyaha hore raacsani gacanta ha taagto, intii guddoomiyaha cusub taageersanna gacanta ha taagto. Adoo laydka wada qaaday gacanta taaga, caadi u taaga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi Cakaara, waxaana ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee loo doortay xaafaddaasi.
Guddi inta la doorto un iska kala tagtay ayaa ahaydeen awal hore. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa kaa beddesheen iyo kaa doorateen. Wixii iminka ka dambeeyana inaad laamaha amnigana la shaqaysaan, xaafaddana u shaqaysaan ayaa u xil saarantihiin.
Waxaa weeyaan haddii aan nahay odayaasha xaafadda, in wax walba la ilaaliyo ayaanu doonaynaa. Ma doonayno wax dee muhmaliyo wax ku jira. Yaa sidii iminka nimanka labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaan anagu iminka doonanay. Marka waxaanu doonaya nabadgelyada wax walba inaan meesha aanan helno.
Sidaa awgeed guddida xaafaddu waa guddida amniga iyo isku dhaca xaafadda iyo dhaliilaheeda iyo nidaamkeeda iyo waxaaba ka shaqaysa.
Waxa weeyaan guddoomiyaha iyagii xaafadda, annagu guddidaan ka mid ahay, waxaanan ahay xogeeyaha xaafadda. Guddoomiyaha iyagii laba guddoomiye noqda, guddoomiyaha Sheekh Sancaani iyo guddoomiyaha Cakaaro noqda. Dee ma jiro bara saab laba bara saabi, ma jiro guddoomiye saldhig taliya laba saldhigi oo labada saldhig u kala taliya. Guddoomiyihii laba xaafadood markuu noqday, xaafadayada banjar bay noqotay. Hay-adihii deeqbixiyaasha ma aragno, kuwii dalka joogay ma aragno, maxalliga ahaa, dawlad ma aragno, dad kale ma aragno, cidiba nooma timaado.
Markaa sidaa guddoomiseen baan anaguna idinku raacnay oo qofka xaaladdii ka warhaya ayaa loo baahan yahay.
Dee guddoomiyaha hore ee la bedelay muddo 7 sanaa buu shaqaynayey. Noloshayda hal maalin maan arag wallaahi. Markaa guddoomiyaha cusub baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dee maayar laba caasimadood ka taliya ma jiro.
Xaafadda sideeda dee adiga waxay u baahan tahay cid u shaqayso, ka muuqato bulshada dhexdeeda. Marka imika adiga maadaama uu shaqayn waayo, imika adiga ummaddeenna way isgaratay, cid u shaqaysaa loo baahan yahay. Guddoomiyaheena guddoomiye cusub baan xaafadda u dooranay, Xasan Muuse Beder Rashiid Ciise Omar. Anigoo guddoomiyaha guddiyada ka mid ah, Xuseen Maxamed Xuseen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa guddoomiyahayga cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkayga.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888*.
Tirada lacagta iyo afargees, waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.